Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2022-da, waxaan qabanay shantii kursi oo reer Banaadiriga ay ku lahaayeen golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaa Ilaahay inoogu garabsiiyey in ay maantaba naga soo gabagabowdo. Dadaalo badan kadib waxaan ku guuleysanay shantiiba in aan qabano. Hooshii badan aan ka qabano waxay tahay in aan xaqiijino qoondada haweenka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo kasoo qaybgalay doorashada Banaadiriga, guddiyada kala duwan, xalinta khilaafaadka, FID iyo goodwill ambassadorska iyo ururada bulshada, dhammaantooda u mahad celinaya. Waxaan kaloo meesha ka marnayn in aan u mahad celiyo ciidanka booliska dalka Soomaaliya si habsami socodka ay u wadeen nidaamka doorashada iyo amnigaba ay u sugeen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa mudanaheena ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gacan weyna ka geystay in ay suurto gasho in maanta la qabto doorashadan Banaadiriga ka dhacday gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay mudane hambalyo, Allaha naga dhiga kuwii xilka loo dhiibay oo noogu wada asturay, waana mahadsantihiin.